Sidii loo yarayn lahaa ama loo dabar jari lahaa balastika, taas oo runtii waddankeenna ay aada ugu badan yihiin warshadaha soo saara ama farsameeya ama soo saara balastikiska, iyada oo runtii waxa weeyaan wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada iyo wasaaradda horumarinta maalgashiga warshaduhu runtii si mug leh ay uga wada shaqeeyaan, ujeeddo weynna ama hadaf weynna ay xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ka leedahay qaabkii loo yarayn lahaa runtii waxa weeyaan balastika loo yarayn lahaa, iyada oo intii ugu dambeysay iminka qaybta warshadaha ama wasaaradda horumarinta maalgashiga warshaduhu runtii waxa weeyaan ay yaraysay ama la joojiyeyba in warshado cusub oo waxa weeyaan ama ha noqoto kuwo biyo soo saara ama kuwo baca balastiga soo saara totally, inkastoo laba joojiyey, haddana runtii waxa weeyaan xukuumadda lafteeduna warshadihii hore ee bacaha soo saaraya markii bacaha la joojiyey mashiinadii iyo dhammaan ay loo la siiyey magdhow oo qalabkii wixiiba waxa weeye runtii waxa weeyaan dowladda xukuumaddu la wareegtay, iyagiina magdhowgii la siiyey warshadihii. Sidaa waxaan ku dhahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga go'an tahay in la yareeyo waxa weeyaan balastikiska. Waxa weeye waa munaasabad weyn, waa muhiim, si wada jir ah bay wasaaradaha iyo hay'adaha xukuumadda uga wada shaqaynayaan qaabkii loo dabar jari lahaa ama meesha looga saari lahaa balastiga, kaasoo dhibaato fara badan fara badan ku haya deegaankii iyo cimiladiiba isbeddel fara badan ku haya. Waxaan aad iyo aad loo dhiirigelinayaa oo waxa weye runtii aanu dhiirigelinaynaa in waxa weeyaan la furo oo la helo warshado farsameeya balastika oo recycling ku sameeya, dib u isticmaala, oo waxa weeyaan balastiga waddanka buuxiyey dib inta loo farsameeyo loo isticmaalo oo waxa weeyaan ka dhiga wax kale ama qalab wax kale u bedela, si loo yareeyo ama loo dabar jaro meesha balastiga looga saaro. Aad iyo aad ayaa waxa weeyaan aan ugu ammaanaynaa ama ugu bogaadinayaa xuska maalintan ama munaasabadan in si wada jir ah ama midaysan looga wada howlgalo dhammaan hay'adaha xukuumadda ay khuseeyaan qaabkii meel looga wada istaagi lahaa ama looga hortegi lahaa ama loo yarayn lahaa ama loo dabar jari lahaa waxa weeyaan balastiga, kaas oo dhibaatada uu deegaanka ku hayaa runtii waxa weeyaan aad iyo aad waxa weeyaan hadday deegaan iyo xoolaba noqoto waxa weeyaan ay dhibaato fara badan runtii waxa weeyaan uu ku hayo. Waxa weeyaan waan taageeraynaa, waxa weeyaan waanu kala shaqaynaynaa runtii, waxa weeyaan doorkayagana waanu ka qaadan doonaa haddii Rabbi qadaro insha Allah. Aad iyo aadna waxa weeyaan waan ugu ammaanayaa wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada.